Qoraaga buugga qoray Mustaf saaxiibkay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Buwaag badanna oo qorayna waan akhriyey. Buuggan qiimaha badan ee Guriceel Jannaad runtii waa buug aan markaan akhriyey wax badan yacnihii aan ka ogaaday magaalada Guriceel, oona run ahaantii nasiib aan u yeelan inaan tago. Intaas haddaan kaga soo gudbo, golaha Maskaxshiil, xiriiryaha naadiga buu dhahay. Marka golaha Maskaxshiil waa golaha qorayaasha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka aasaasan yahay. Mustaf member buu ka yahay. Runtii waxyaabaha golaha Maskaxshiil uu taagan yahay waxaa ka mid a madalahan oo kale. Marka anaga aan aragno in la qabanayo, runtii dadka soo abaabulay iyo dadka ka soo qayb galayba dadka way nooga duwan yihiin. Maxaa yeelay bulshada iyo bulshada muxuu ahaa indhaheeda ama bulshada muxuu ahaa qaybaheeda kala duwan yaa wax muxuu ahaa loogu faa'iideynayaa. Sidaan ognahay, dadka Soomaaliyeed marka laga hadlayo dhinaca akhriska iyo qoraalka, run ahaantii sannadihii lasoo dhaafayey way uga fiicnaayeen muxuu ahaa taariikhdeedii hore. Maxaa yeelay wax badan baa isbedelay, wax badan baa muxuu ahaa aad arkaysaa oo buugaag la soo bandhigayo, wax badan baad qorayaal arkaysaa. Runtii hal kelmad baan rabaa inaan muxuu ahaa dadka meesha jooga dhammaantood, madax, mas-uuliyiin, kulli aan u sheego, taasoo ah dhiirigelinta muxuu ahaa qoraaga. Walow muxuu ahaa ha qoro tuulo muxuu ahaa ka mida dalka Soomaaliyeed waxaa ka qore, waxaan leeyahay qoraagaas waa in la dhiirigeliyaa. Sidaas darteed muxuu ahaa qoraagu, sidaas darteed dhiirigelintaasi waxay u horseedaysaa inuu wax badan oo muxuu ahaa aan maanta waxba laga ogeyn inuu wax ka iftiimiyo. Laakiin haddii dhiirigelin uu waayo, halkaasuu kaga tegayaa, kaasuu qoray maahe ku kale muxuu ahaa kuma dhiirinayo inuu qoro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halka farin ee kale aan ku celinaya waxay tahay, muxuu ahaa dhowrka xabe ee halkaas la keenay ee buugga buwaagta ah, inteena meesha fadhidaa ka badan inaan hal xabo aan laga tegin baan muxuu ahaa aan idin farayaa. Welibana siiba mas-uuliyiinta inay aad buugga muxuu ahaa qoraaga u dhiirigeliyaan. Dhammaan haddaan nahay golaha Maskaxshiila, insha Allah waan qaadanaynaa buuggan. Annagoo waan horeyna waan u akhrinay, haddana insha Allah.